أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu salaati, haadaa midkaani kitaabu salaati, salaada kitaabkeedii wey. Soo halkaas kuma joogin. Wuxuu yidhi: kaanad waxay ahaatay salaadu sharaxa hoose afdala midka fadli badan min gayrihaa, fa farduhaa salaada faradkaahi afdalulfuruudi, faradyaasha ayay ugu fadli badan tahay. Wa nafluhaa salaada sunnadaahina afdalu nawaafili, sunnooyinkay ugu fadli badan tahay. Wahiya salaaduna afdalu lcibaadaati, cibaadaadka tan ugu fadli badan weeye, cibaadaadka albadaniyati jirka loo nisbeeyey. Wa bacdahaa waxaa ka dambeeya oo derajo ahaan ku xiga asoomu soomka, huma alxaju xajkaa kusii xiga, huma zakaatu sakadaa kusii xigtaa. Haadaa kanina cinda tasaawi zamani, zamanka sinmidiisa agteeda weeye, zamankii almasruufi loo iilay fi lcibaadati. Wa ilaa haddaan sidaa la dhihin, fa keyfa sideebuu yafdulu uga fadli badnaanayaa sawmu yowmin maalin soomkeed mashaaqal xaji, xajka dhibyaashiisa, ow kayfa yafdulu ragcataani sawma yowmin. Marka kitaabu salaati oo yuu sheikhu halkan ka gudagelaya waa axkaamtii salaada noocaas ah oo afdalu lcibaadaati albadaniya ah. Marka wuxuu yidhi: farad allaahu, ilaahay wuxuu soo farad yeelay calaa haadihi middan korkeeda ku soo farad yeelay alummati ee ummadda fii kulli yowmin maalin kasta iyo waleylatin hameen kasta dhexdooda khamsa salawaatin salaado shana faqad oo keli ah, faxasbuka haadihi wahiya macluumatun min addiini bidaruura. Waxaa laga ogaaday dhinaca diinka daruura ahaan dheh, waa xugum laysku raacsan yahay salaaddu inay farad tahay oo lasoo farad yeelay. Waahiya shanta salaadoodna aduhru duhurkii weeye, salaatu duhri, waalcasru weeye casarkii, waalmaqribu iyo waalcishaau iyo wasubxu weeye. Waayahay, shantaas salaadood ayay noqonayaan. Wuxuu yidhi: walaa tajibu ma waajibto hiya shanta salaadood ilaa cala almuslimi, qofka muslimkaa korkiisa maahane, muslimkii albaaliqi ee qaangaarka ahaa, muslimkii alcaaqili ee caqliga lahaa maskaxdiisu joogtay, muslimkii addaahiri ee daahirka ka ahay hadduu qof dumara yahay min alxaydi caadada iyo wanifaasi dhiigdhalmada. Waxayna waajibtaa bacda dukhuuli waqtiha, waqtigeedu markuu galo kadib yay waajibaysaa salaadu. Marka shuruudu wujuubi salaah weeye wuxuu ka hadlayaa oo qofka marka salaadu ku waajibayso salaada tuko la leeyahay, marka koowaad waa inuu muslim yahay. Gaal haddaad laba sirba inta ku dhejiso tuko tiraahda, waxba ka dheefi maysid, wax ka imaan maayaan, waayo asaaskiibaa ka hadlaysan. Waa inuu qofku muslim yahay, haddana baaliq waa inuu yahay markay ku waajibayso, haddana uu caqliho maskaxdiisu joogtaa. Hadduu qof dumara yahay, intaas waxaa uu wehelisaa inay daahir ka tahay labadii dhiig bacda dukhuuli waqtihaa ayuuna galaa. Shuruuddaas markii la helo ayaa salaada faradnimadeedu imaanaysaa. Walikulli salaatin, salaad kasta waxaa u sugan, salaadaasoo minhaa shanta salaadood ka mid ah, waqtun waqti baa u sugan, waqtigaasoo maxduudun la xadeeyey oo dhinaca sharciga xadaysan, oo haddii wakhtigaas ay ka baxdo salaaddu ay qado noqonayso. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa farad la waqtiyeeyey oo mid walbaba waqti loo yeelay. Marka hadduu kuu sheegayaa, markaasuu yidhi: fa waqtu duhri, duhurka waqtigiisu min zawaali shamsi, qoraxda zuulideeda laga bilaabo wey, can wasadi samaa, samada bartankeedana ay ka zuusho. Waa siday noola muuqato oo fii ra'yil cayn ah, fii ra'yil cayni. Waayahay, ilaa an yaziida, duhurku wuxuu galaa markii samada bartankeeda qoraxdu ay ka wareegto oo dhinaci dhinacida ay u wareegto, markaasaa ugu horeysa. Goormuu gaarayaa oo ugu dambaysa? Ilaa an yaziida, ilaa uu ka bato dillu shay, shayga hooskiisu, calaa midlihi asagoo kale dheh.
Shayga shay walbaba hooskiisu markuu inta la ekaado, markaas kadib haddana wax ku darsamaan, markaasaa duhurkii u dambaysa ziyaadadaas agteeda. Bacda dilil istiwaa'i, ekaanshaha hooskiisii kadib. Yacnii wuxuu ka wadaa siwa dilil mawjuudi cindahu cinda istiwaa'i shamsi fii wasati samaa. Qoraxdu marka ay samada bartankeeda ku ekaato oo waqtul istiwaa la yidhaahdo, hooska hara oo waddamada qaarkood ay leeyihiin, qaarna aysan lahayn, hooskaas marka laga reebo, shay walbaba hooskiisu markay inta isla ekaadaan xoogaa hooska uu bato, markaasaa u dambaysuu leeyahay duhurka. Waa waqtiga casarka ugu horreeyo. Duhurkii casarka faasil u dhexeeya ma lahan, kan markuu baxo kan kalaa soo gelaya. Tacbiirkaadna ka arki doontaa sheekha dheh. Wa waqtul casri, casarka waqtigiisuna min aziyaadati, ziyaadada laga bilaabo. Ziyaadadii shay walbaba hooskiisa uu ka batay isagoo kale ayuu ka bilaabanayaa casarkii. Waa markii duhurku baxaya casarku soo galay. Min aziyaadati, ziyaadadii laga bilaabo, calaa dililmithli, shay walbaba hooskiisoo kale markuu ahaado, markaas mithilkii laga ziyaado wax yar oo ziyaada oo dilul istiwihiina uusan ku jirinin wey. Waa haddii dhulku markaas leeyahay dilul istiwaa, waddamada qaar aan lahayn. Ziyaadadaas laga bilaabo ayaa waqtiga casarku ka bilaabanayaa. Wa waqtulcasri wuxuu ka bilaabanayaa waqtalka casarku waibtidaau waqti alcasri, saasaa macnuhu noqonaya. Casarka waqtigiisa bilowgiisu min aziyaadati wey, ziyaadadau ka bilaabanayaa. Ziyaadadaasoo calaa dililmithli, shay walbaba hooskiisa, mathalkiisa hooskiisa korkiisa ahaaday oo ka badan. Biadnaa ziyaadatin ayaa la rabaa inay la socoto, ziyaado uun midda ugu yar. Ilaa guruubi shamsi, qoraxdu intay ka dhacaysana waa jirayaa casarka wakhtigiisu, kullihaa, qoraxdoo dhan ay dhacdo. Man adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofkii maaragtay hal ragca ka haleela salaada casarka intaan qoraxdu dhicin, casarkii waa haleelay. Waa ka xadiidkii sidaas ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka qoraxdu markay dhacdo casar ma jiro, ilaa ay ka dhacdo iyadoo dhan ay godka gashana salaadda casarku waa jirtaa weyn. Wa waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisuna min tamaami waibtidaau waqti lmaqrib min tamaami guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda taam noqoshadeeda laga bilaabo wey. Oo qoraxdu markay godka wada gasho yaa maqribka u horeysa, xataa yaqiiba, ilaa uu ka cilo, ashafaqu dheh, midabkii alaxmaru ee guduudnay, shucaaca guduudan ilaa uu maaragtay baaba'o na maqribkii waa jirayaa dheh. Waqtulmaqribi maa lam yaqib ishafaq, waqtiga maqribku wuxuu jirayaa inta aan shucaaca guduudan la weyn, inta shucaacaas guduudani jiro waa maaragtay waa jirayaa salaada maqribka waqtigeedu. Salaadaha ugu waqtiga gaaban ayay ku jirtaa maqribku. Inta qofku maaragtay uu ka aadaano salaada oo uu ka aqimo oo ka weysaysto oo cawro ka asturo oo laba ragca ka tukaday la eg tahay salaada waqtiga maqribka oo dhan intaasuu leegyahay. Waayahay, sidaa darteed suuradaha gaagaabana lagu akhriyaa dheh. Wa waqtulcishaa'i, cishaha waqtigiisuna min maqiibi shafaqi, midabkii alaxmari ee guduudnaa cilitaankiisa laga bilaabo weeye, xataa intiibuu jirayaa waqtulcishuhu yadluca uu ka dhasho awalulfajri, fajarkii bilowgiisu, awalkiisu, fajarkii asaadiqi ee runulowahay. Awalulfajrayni maahan, awalulfajri saadiq, fajaru saadiqa midka la yidhaaho salaada subxiga ku dhalato dhalashadiisaas koobaad yaa waqtiga cishuhu ku dhammaanaya. Waqti cishuhu waqtigaasuu ku dhammaanayaa, inta kale waa jiraa wey. Wa waqtu subxi, subxiga waqtigiisuna duhurkuu ka soo bilaabay. Waa sida maaragtay salaadaha tukashadoodu ay noo soo gaarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hamiinkii la dheelmiyey waa tii salaada lagu soo farad yeelay. Duhurkii ayaa ugu horreysay salaad markaas uu tukado oo malaka Jibriil tujiyo. Marka duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, fajarkii, sida hadda kitaabku uu taxliiliyey yaa salaaduhu u tixnaayeen oo malagu nabiga u baray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa salaadii ugu dambaysa. Wa waqtu subxi, subxiga waqtigiisu Min duluuci awali lfajri, fajarka awalkiisa dhalashadiisa laga bilaabo wey. Fajarkii asaadiqi ee runlowga ahaa dhe, fajru saadiqa fajarka la yidhaahdo oo muctaridka, muctarida yantashiru daw'uhu, iftiinkiisaa faafa, muctaridan xaaluu yahay mid isku ballaarinaya binawaaxi samaa'i, samada jihooyinkeeda. Midka kale kor ayuu maaragtay ka iftiimaya, hoosna mugdi buu ka yahay. Kan laakiin hoosuu ka iftiimaya isagoo ballaaranoo jihooyinka oo dhan dhinaca uu maaragtay uu ka dhashay keliya maaha, waa faafayaa dheh. Kaasaa la yidhaahdaa fajru saadiq dheh. Xataa intiibaa salaada fajarku jiraysaa yadluca uu ka dhasho awalu shamsi, qoraxda awalkeedu. Marka ilaa qoraxdu maaragtay madaxa keento oo ay soo dhalato, salaaddii subxigu waa jirtaa dheh. Shanta salaadood sidaasaa wakhtiyadoodu yihiin. Haddii marka wakhtigeedii salaada aan lagu tukan, maxaa xaal noqonaya? Qado ma lagu yeelanayaa qofka mase lagu yeelan maayo? Dadan qado lagu lahayni ma jiraan oo salaaddii qadeeya aan lalahayn. Wuxuu yidhi sheikhu: walaa qadaa'a qade cala alkaafiri, gaalka korkiisa ma ahan, noocu raba ha ahaado, idaa aslama, markuu soo islaamo, ila almurtada, midka diinta islaamka ka laabtay maahane. Qofkii gaalka ahaa hadduu gaal yahay salaad tukan maayee, markuu soo islaamo intii uu gaalnimada ku sugnaay salaadihii ka tegey soo qaday miyaa la leeyahay? Maya, soo qadayn maayo. Sababtuna waxaa weeye tarkiiban lahu, isagaa waxaa la jeclaysiinayaa fil islaami, islaamnimada inuu macaansadaa la rabaa oo uusan ka didin cumrigiisiiyo aakhirka. Hadduu soo islaamay aad tiraahdi weligaa salaadihii kaa tego dhan soo qaday, diinka inuu nacaaba halis uu u yahay. Marka waxaa la rabaa in diinka la jeclaysiiyo. Bal yaxrumu calayhi alqadaa'u walaa yancaqidu cala almuctamad. Hadduu isku daya xataa inuu qadeeyo ma ansaxayso. Waa xaraam inuu sidaas yidhaahdo oo qada aan lagu lahayn uu yidhahdo waa laigu leeyahay. Ila almurtadda, midka ridoobay maahan oo diinta islaamka ka laabtay zamanu ridda, wixii salaad ka tegey waa lagu leeyahay. Hadduu waasho xataa markuu ridoobay kadibuu waasho, inta uu waalan yahay salaaddii ka tagta xataa waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay khad cagaaranuu galay oo aan la gelin, waa diinta islaamka oo laga laabto. Wax alla wixii uu dembi geysto waa loo haystaa. Murtadku waa ka liitaa kuwa kale. Saas darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man badala diinahu faqtuluuh. Qofkii diinkiisa bedela oo ka laabta islaamnimada dila. Waxaa la rabaa laakiin marka hore in la hubiyo oo qaali xukumo, iska dil maaha, suuqa ku dil maaha. Qof walbaaba qofku arko ama uu dhibsado intaa murtadnimo ku xukumo dilaa. Markaas xukumkaana xugum qaadi uu fulinayo wey. Walaa cala almajnuuni, midka waalan korkiisana dembi dushiisa ma ahan. Majnuun waa muuqaal isim mafcuulow leeyahay. Junna waa waashay, halkaasuu ka yimid. Ficilkiisa wuxuu yahay calaa suurati almajhuuli maca annahu musaman. Marka wasfigiina xukumkiiyu wataa. Junna waa waashay aa la leeyahay, meesha la dhihi lahay waa la waalay. Waa musame oo muuqaal majhuul leh. Kanina waxa weeye waa isimkiisii mafcuulo hadda u muuqdaa, waana isim faacil. Almajnuun midkii waa laay aa la leeyahay, waa waalan yahay. Iyo walmuqmaa, kii la daboolay caleyhi korkiisa, la miyir daboolay. Walmuqmaa, kii la miyir daboolay caleyhi korkiisa, oo waali ma qabo laakiin waa miyir, waa suuxsan yahay, waa miyir daboolan yahay. Iyo wasakraani, midkii sarqaamay bacda saxwihim, soo miiraabidoodii kadib, maskaxdoodu markay usoo laabato saddexdoodaba kadib qada laguma lahan, ilaa idaa tacaddow, inay ku xadgudbeen maahane, bidaalika miyir la-aantaas. Haddii iyagu wax maandooriyaa isticmaaleen oo maaragtay mathal wuxuus yidhi khamri uu ogyahay inuu khamri yahay oo muskir ah, ayuu wuxuu yidhi waa yar yahay, kabo ku waali maayo, markaasoo waasha oo maaragtay ou sarqaamay. Hadde waa tacadi wuxuu kasuu sameeyey wey, waa lagu yeelanaya. Marka inay mutacadiin yihiin oo ay iyagu ku xadgudbaan maahane qado laguma lahan. Walaa cala sagiiri, ilmiga sagiirka ahaa qado laguma lahan idaa balaqa, hadduu qaangaaro, ama nin ahaado ama naag, wiil iyo gabar waa isku mid. Waqtigii maaragtay uu sagiirka ahaa Salaadihii ousan tukanin laguma lahan. Takaaliiftiisu waxay bilaabane qaangaarkiisa, markuu qaangaaro iyay bilaabanaysaa, ama da' ha ku qaangaaro ama asbaabihii kale ha ku qaangaaro, farqi ma kala laha. Sharaxaas hoose wuxuu yidhi: idaa balaqa sawaaun waxaa iskumada kaana ahayaa saqiirku dakaran mid lab aw kayrah, bal yundabu, laakiin waxaa la sunneeyaa, wuusanba waajib ahayne, qadaa'u maa faata fii zamani tamyiizi faqad haduuna maa qablahu falaa yancaqid. Wuxuu leeyahay marka uu saqiirka yahay, markuu qaangaaro kuma waajibto salaadihii markii uu saqiirka ahay ka tegey, laakiin xadu tamyiiska markuu gaaray laga bilaabo salaadihii tegay inuu qadeeyahay waa sunno uu leeyahay. Qabla tamyiisna maba guntamayso hadduu yidhahdo waa qadaynaya. Wayajibu cala alaabaa'i waalummahaati an ya'muruu awlaadahum bisalaati cinda 7 siniina wayadribuuhum calaa tarkiha cinda 10. Halkanna waa aadaabta islaamkay ka mid tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wayajibu waxaa waajib ku ah cala alaabaa'i aabbayaasha, waa fardulkifaaya, iyo walummahaati hooyooyinka, an ya'muruu inay faraan awlaadahum caruurtooda bisalaati salaada. Ahay, salaada faradka iyo midda sunnada iyo addaha iyo qadaha iyo waxoo dhan waa la farayaa, inay ku tababartaana la rabaa. Cinda 7 siniina, 7 sano agtooda, markay 7 jir ay noqdaan. Sida qaalibka tamyiiska ilmaha yaa toddobada ku yimaada, sida qaalibka ilmana waa uga soo degdegaa, qaarna waa kadib dhacaa, laakiin saanay u badan yihiin. Marka 7 markuu gaaro, jaryan cala alghaalib weeye, waxaa la farayaa inuu salaada tukado, waa la barayaa. Wayadribuuhum, aabbayaasha iyo ummahaadka asalkaa waxaa lagu leeyahay yadribuuhum inay ilmaha ku garaacaan calaa tarkihaa, salaada laga tegideeda, markay ka dalbaan oo tukada yidhaahdaan. Hadday tuka diidaan waxoogaa waa la xanjafinayaa. Waase goorma? Cinda 10, 10 sano markay gaaraan yaa maaragta xoogaa dilka iyo xanuujintu tahay. Faritaanku laakiin waa 7 sano. Marka 7 sano markii la faray, 10 iyo 7 waxaa u dhaxaysa 3, soo maaha? Saddexdaa sana waxaa la rabaa inay la qabsadaan oo ay ku tarbiyoobaan, ay ku tababartaan. Hadday marka ka tagaan waqtigii la rabay inay tababarka dhammeeyaan, xoogaa baa la xanjafinayaa. Walafdalu hadde qofka sidaas yeelahay waa qofkii isagu salaada tukada. Haddaad adugu salaada ka tagtid laakiin aad ilmihii xanjafane, waa xanjaf calaf ka baxay wey, laga yeeli ma, laga yeeli maa. Ilma yar yaa hadda ka hor la weydiiyey, waxaa le: meeqa salaadooda tukataa? Markaasuu yihi: Afar salaadoodaan tukadaa wey. Markaasa le: aawa tii shanaad? Aabbihii hooyo ma tukadaan yiri, iyagaa la weydiiyo. Waa xujo, waa dhibaato, xujo wey. Waa salaaddii fajarka, salaadda uu reebayahay ogow, oo dadku iska wada hurdayaan, hurdadu macaanta. Ilmaha waxaa mucallim u ah oo mucallimka koodaada dadkay la nool yihiin, dhaqanka ay ka arkaan aaday ugu dayanayaan. Waayahay, tarbiyada qayb ka mida weeye, tarbiyada qayb ka mida nadra caama la yidhaahdaa. Qofka bani aadamka garashadiisa waxyaabahay ku shaqaysaa waxaa ka mid a aragti guud, aragti guud ummadda la nool, dadka mas'uulka ka ah qaabka ay u dhaqmayaan, dadka iyaga waxbaraya qaabkay u dhaqmayaan, waxaasoo dhan waa koobiyeynayaan ilmuhu. Marka dhaqan wanaagsan yaa lagula dhaqmaa, markaasay waxay noqonayaan dad tarbiyo wanaagsana. Wuxuu yidhi sheekhu: wal afdalu, kan fadliga badani, tacjiilu salaati, salaaddii la dedejinteeda wey, fii awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisana lagu dedejiyo, liannahu sala allahu calayhi wasalama su'ila ayul acmaali afdal. Nabigaa la weydiiyey acmaasha yaa ugu fadli badan, markaasuu yidhi: asalaatu fii awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa salaado laga tukado yaa ugu fadli badan. Salaada cishaha laga soo istinoodaa oo iyada ay sunno tahay in xoogaa dib loo dhigo, laakiin salaadaha kale awalkaa laga tukadaa dheh, awalkaa laga tukanayaa. Marka markii salaada waqtigeedu galo, markaasaaba waajibkeedii galay, oo shardigaas waa anagii soo marnay wujuubkii. Mar haddii la garo waqtulwujuub, awalka in laga tukado oo la tacjiiliyo ayaa wanaagsan. Waxaa dhici karta qofka salaada diyaarka u ah inuu tukado oo dahaaro qaba, waqtigii salaaduna ou galay, hadduu sii joogo waqtigii dhexdiisii inuu dhintaa suurtagala.
Ilaa in laguu soo jiro adigu ma ogide. Marka dimadaada yaad beri yeelaysaa markaad dedejinaysid salaada. In la dedejiyana waa sunna, sababtoo ah libaraa'ati dimma, qofka dimadiisii inay beri noqoto. Waxaa kaloo suurtagala in culays kale kugu yimaado, xanuun baa kugu imaan kara, aadan salaaddii shuruuddeedii iyo arkaanteedii aadan dhammaystiri karin, wax kastaa iska imaan kara. Marka haddii waqtigii salaadu galo oo maaragtay adiguna aad diyaar u tahood ahliyatu dahaara aad haysatid, inaad hore ka tukataa wanaagsan. Wayajuusu waxaase bannaan ta'khiiruhaa, salaadda in laga dibdhigo, can awalilwaqti, waqtiga awalkiisa waa laga dibdhigi karaa, way bannaan tahay, walow bilaa cudrin, cudur la'aanba ha ahaato. Laakiin waa gorma? Bishardi an yaczima, inuu go'aansado shardigeeda yuu ku dibdhigi karaa, calaa ficlihaa, salaadaas inuu samaynayo oo uu tukanayo, qabla khuruuji ilwaqti, waqtigeedu intuusan bixin. Hadduu intaas niyeysto oo go'aansado ficilkeedii inuu sameeyo ay u go'an tahay salaaddii inaan waqtigeedii uusan ka teginin, awalka waa ka dibdhigi karaa. Awalba awalka in laga tukadahay sunnay ahayd. Waayahay, wuxuu yidhi wa mithlu salaati, salaadda waxaa la mid ah, mithlu salaati, salaadda waxaa la mid ah, xagee u kala mid yahay? Fii daalika, kaasna kala mid ah. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa alcasmu cala alficli qabla khuruuji ilwaqti, waqtigu intuusan tegin, yacni go'aan khaasa inuu qaato. Wa mithlu salaati, salaaddii waxaa kala mida, fii daalika, go'aansashadaas ficilkiisa camalka la go'aansanayo, baqiyatu lfuruudi, faradyaashii soo haray, furuudii almuwasacati ee la waasiciyey oo wakhtiga dheer lahaa. Wadaalika faradyaashaasi kalxaji, xajkii oo kale wey, waa xajkii oo kale. Mar haddii manaa haddii xajku waqti dheer uu leeyahay, waqti dheer ayuu leeyahay. Marka haddaad go'aansatay inaad xajisid oo waqtigoon kaa tegin aada xajisid, waa u kaadsan kartaa, waad u kaadsan kartaa, laakiin waxbaa ka imaan kara. Bal sharxaas hoose fiiri, kalxaji meeshuu ku yidhi. Laakiin low akharahu, xajkii hadduu dib dhigo shaksun qof, maca alistidaacati, isagoo awooda, istidaaca isagoo haystada, raaxiladii iyo zaadkii iyo wax walba waa haystaa, markaasuu iska dibdhigay, huma maata, markaasuu dhintay intuusan xajkii kalena gaarin ama uusan xajinba, yamuutu, waa dhimanayaa, caasiyan xaaluu yahay mid caasiyey dhe Ilaahay, lianna waqtahu, waqtigiisu alcumru buu ahaa, cumrigiina waqad akhrajahu, wuu ka bixiyey buu yidhi xajkii, canhu, cumrigii xaggiisa, cumrigiisa waa dhammaaday. Marka in lagu soo jiraba ma taqaanide, fariidadan iska gudo wey, waa markii xajku farad yahay wey. Wayajibu, waxaa waajib ku ah buu yidhi, cala shaksi, shaksiga korkiisa waxaa waajib ku ah, cinda awali buluuqihi, qaangaarkiisa awalkiisa agtiisa, marka uu qaangaaro waxaa waajib ku ah an yaczima, inuu go'aansado, calaa ficli jamiici alwaajibaati, in alla inta ku waajibtoo dhan inuu samaynayo ayuu go'aansanaya, wixii alla uga hirgeliyo nasiibkiisa. Laakiin niyadaas wanaagsana la rabaa markuu qaangaaro inuu sameeyo. Waa markii takaaliiftii ku tacalluqday. Horey haddaadan u niyeysan, haddeer niyeyso. Haddaad hore u niyeysan oodanba xasuusanba markaad qaangaartay, bal hadda haddeer niyeyso haddaadanba daahsanayne. Marka wuxuu leeyahay qofka mukalafka waa inuu go'aansadaa wax alla wuxuu Ilaahay ku waajibiyey inuu la yimaado, iyo walimtinaaci, wa an yaczima, waa inuu go'aansadaa, calal imtinaaci, inuu ka reebtoomo, can jamiici almuxaramaati, waxyaabihii Ilaahay xaaraantinimeeyey dhammaantood xaggooda. Marka taqwo wey waxaa la yska rabaa, taqwadaasaad niyeysanaysaa, imtithaalu alawaamir wa ficlu jamiici alwaajibaat waijtinaabu annawaahi, alimtinaacu can jamiici almuxaramaat. Labadaas ayaa qofku go'aansanaya. Waayahay dheh. Waman, qofkii, jaxadda, diida, wujuuba salaati, salaada waajibideeda, calayhi, korkiisa ay ku waajibtay, waa diiday, wuxuu yidhi layguma lahan salaad, kaasoo min almukalafiina, kuwa qaangaaray ka mid ah, fa huwa isagu murtadun, mid diintii islaamka ka laabtay, waa kaafir murtada. Maxaa yeelay inkiridda ou inkiray bimaa huwa macluumun min addiini bidaruura ayuu maaragtay ku gaaloobayaa dheh. Gaalnimo marka uu ku sifoobayaa mar hadduu diido yidhaha diinta layguma lahan salaada. Waayahay, Wayuqtalu, lana daymaaye, wayuqtalu, waana la dilayaa buu yidhi. Kufran, gaalnimaana loo dilayaa, kufran liajli kufrin weeye, xarbigii wuu og yahay, waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu dheh. Waase goorma? In lam yarjic, hadduusan u soo laaban, ila islaami, islaamka. Hadduusan marka islaamnimo u soo laaban waa la dilayaa. Kow, waxaa lagu xukumayaa inuu yahay mid gaaloobay oo murtada. Haddana waxaa la xukumayaa in la dilo. Markii la dilo, walaa yusallaa, lagu tukan maayo, calayhi, isaga korkiisa. Ahay, salaadu xaraamay ka tahay gaal in lagu kor tukado. Ahay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Ya marka sidaas weeye dhe. Ayadaas waa nahyi weeye, nabiga laga nahiyey sala allahu alayhi wasalam. Waayahay dheh. Halkaas wuxuu yidhi walaa yusallaa, lagu tukan maayo. Waa weli markuusan islaamnimada usoo laabanay, ogow. Walaa yusallaa caleyhi, dushiisa lagu tukan maayo, lixurmati salaati, salaada xaraamtinimadeeda, calalkaafiri, gaalka ay xaraamta ka tahay. Marka haddaan salaad lagu tukanayn, ma la dhaqayaa mase la kafnayaa? Markaasuu yidhi walaa yajibu fiihi gasluhu, in la dhaqaana ma waajibayso, walaa takfiinuhu, in la kafnaana ma waajibayso, liannahu qutila bikufrihi, gaalnimadiisaa lagu dilay wey. Gaaladii xarbiga ahayd oo dhulka waraa oo kalow la mid noqonaya. Waa sifa xun, Ilaahay baan ka magan galnay dheh. Marka markii intaasoo xugumaa ku tacalluqaysa, markuu inkiro salaaddu inay ku waajibtay, mukalafna uu yahay, waa ridoobay. Kow, gaalnimadiisii waxay keentay haddana in la dilo. Waa labo. Haddana lagu tukan maayo salaad, walaa yudfanu, laguna aasi maayo, fii qubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurahoodana lagu aasi maayo dheh. Waa likhuruujihi canhum, muslimiinta u ka baxay buu yidhi. Ahay, waayahay dheh, sidaas dheh. Fain lam yajxad, marka hadduusan diidin wujuubaha, salaaddii inay ku waajibtay ma diidin, ma inkirin, laakiin wehsiyo uga tegi, wa akharahaa, wuxuuna ka dibdhigay oo ka dambaysiiyey salaadii, can waqtihaa, waqtigeediina waa ka baxshay, bilaa cudrin, cudur la'aan, fa huwa isagii mu'minun, waa qof iimaan laho, faasiqun, haddana daacadii Ilaahay ka baxay. Marka waxaa la leeyahay toobad keen dheh, inaad toobad keentid weeye yaa la leeyahay, oo aad ka toobad keentid salaadaad waqtigeeda ka bixisay. Laakinahu muxuu raaciyey? Wuxuu yidhi fahuwa mu'minun weeye, faasiqun oo faasiq ah. Ahay, laakinahu isagii yuqtalu, waa la dilayaa buu yidhi, bishuruudin baa lagu dilayaa, seefa madaxa looga jarayaa. Waxa uu ka tegey hal salaadaba ha ahaato hadday rabto. Bishuruudin baa lagu dilayaa buyo, shuruudaasoo madkuuratin, lagu xusay, fi lmudawalaati, kutubaha la dheerdheereeyey halkaasaa lagu xusay buu yidhi. Shuruud badanay leedahay, shuruuddaas markii la helo yo isaguna dil yahay. Marka waa xaddu taariki salaad weeye, waa qof salaaddii ka tegey oo aan inkirsanayn. Hadduu laakiin inkirsan yahay murtadow noqonayaa dheh. Walaa tasqudu, ma dhacda buu yidhi, asalaatu, salaadu, can axadin, qof xaggii kama dhacdo, qof xaggii ka dhici mayso, walow ishtadda, haba ku daraado, calayhi, qofka korkiisa, almaradu, jiradu dheh. Ahay, haddii uu xataa wax kale awoodi waayo oo uu istaag ku tukan waayo oo fadhiisii sidoo kale, jiifkii sidoo kale, arkaantiyaa la rabaa inuu qalbiga ka dareeriyo, waajibku ka hari maayo inta miyirkiisu joogo, ilaa idaa qaaba, inuu tago maahane, caqluhu, caqligiisu, bigayri tacamudin, qasad la'aanna uu tago, tacamudkaasoo minhu, isaga xaggiisa ka ahaaday. Walxaal laa cudra, cudurna, lahu, isaga uusan ugu sugnayn, fii taakhiirihaa dheh, cudur uusan ugu sugnayn, fii taakhiirihaa, dibdhigideeda, fi lxadari, can waqtihaa, waqtigeedii xaggiisana laga dibdhigo dheh. Aan halkaas kugu celiyo: walaa cudra, cudur, lahu, axadka uusan u sugnayn weeye, macnuhu waa saas, fii taakhiirihaa, dibdhigideedii, fi lxadari dheh, xadarka dhexdiisana la dibdhigo, can waqtihaana laga dibdhigo dheh.
Walow takaaharad haba ku badato caleyhi korkiisa alashqaalu, shuqulyaashuba ha ku bateen haddii ay rabaan dheh, ilaa idaa nasiyaha inuu ilooba maahane, bikayri lacibin cayaar la'aanna uu ku iloobo, isagoo wax wanaagsan ku sii jeeda ayuu iloobay, markaasuu macduur noqonayaa, macduurow noqonayaa. Laakiin haddii halmaanku uu ka dhasho, muxuu ahaa, baashaal haddii uu ka dhasho iyo cayaar iyo waxyaabahaas, maya, markaas macduur noqon maayo. Yacnii salaada ta'khiirkeeda, wakhtigeedii laga dibdhigo, cudur uguma sugna qof ilaa inuu iloobo maahan isagoo wax fiican ku sii jeeda. Macnuhu intaas tarkiibka isdaba socda macnihiisaa sidaasa. Oo amase naama inuu ka seexdo maahane, naama wuxuu seexday qabla dukhuuli waqtihaa, salaada waqtigeedii gelidiisii ka hor ayuu seexday, salaadan waqtigeedii gelin ayuu seexday. Walam yatanabah, hurdadiina kama kicin, ilaa bacda fawaatiha, markay tagtay kadib maahane, markay tagtay kabacdiyu markaas ou kacay. Labadaas mar ayuu cudurdaar leeyahay. Fainahu macduurun fiiri halkaas bigayri lacibin, fainahu macduurun xiinaidin, hay macduurow noqonaya hadduu iloobo. Fain nasha'a nisyaanu, halmaanku hadduu ka dhasho can naxwi lacibin, cayaar iyo wax lamida oo lahwi ou ku sii jeeday ama waxaan bannaanayn, falaysa cudran, halmaankaasi cudur maahan dheh. Oo halmaanka shardi waxaa ah inaad wax fiican ku sii jeeday markaad halmaanta. Hurdadana waxaa shardiya miduu matniga ku sheegayo an yanaama qabla dukhuuli waqtihaa, salaadda waqtigeedu intaysan gelin inuu seexday, oo markaas waqtigii uu ku baxay oo uu ku tegey isaga hurdadiisii. Macnuhu waa sidaas dheh. Waayahay, walaa cudra cudur halkaas marka tarkiibku ka soo bilaabanayo aan ka soo bilaabo. Walaa cudra cudur lahu axad uma sugna, axadkii uguma sugna fii ta'khiirihaa, salaada la dibdhigideeda, fil xadari dheh, nagaadiga dhexdiisa uu magaaladiisiisa ku nag yahay, uusan musaafir ahayn, ou ka dibdhigo can waqtihaa waqtigeeda, walow takaaharad haba ku badato caleyhi korkiisa alashqaalu shuqulyaashu, qofaadu mashquul badan ba ha ahaado, ilaa idaa nasiyaha inuu iloobo maani bikayri lacibin, cayaar keyrkeedna uu ku iloobo, ow naama ama uu seexdo qabla dukhuuli waqtihaa, salaada waqtigeedii gelidiisii ka hor, walxaal lam yatanabah uusan ka soo baraarugin hurdadii, uusan ka soo kicin, ilaa bacda fawaatiha, salaadu markay tagtay kadib maahane. Marka acdaaru salaati ithnaani, soo maahayn? Annowm waa nisyaan. Nisyaanka waxaa shardiya inaa wax fiican kusii jeeday. Hurdadana waxaa shardiya inaadan seexan waqtiga salaadoo jira, oo waqtigii salaada ka hor aad seexatay, markaasaa hurdadii kula tagtay. Wuxuu yidhi waidaa faatat, hadday ka tagto shaksan qof yaa waxaa ka tegay fariidatun, salaad la farad yeelay, bikayri cudrin, cudur la'aanay ka tagtay. Cudurku waa labadii haddaan soo sheegnay, waxaan ahaynay uga tagtay. Wajaba waxaa ku waajiba caleyhi qofka korkiisa qadaa'uhaa, salaadaas inuu qadeeyo, cala alfawri, deg degna uu ku qadeeyo. Marka waqtigeedii fiirda halkan masaladaas cajiibka fiiri. Falaa yajuusu an yasrifa, ma bannaana inuu u iilo zamanan zaman fii gayri qadaa'iha, salaaddii qadaheedii keyrkii inuu waqti kala geliyo, meel kale ma geli kartid, ka tadawuci, sunna falashoo kale. Lama ogola meel kale inaad ku leexatid oo waqtigii aad qadayn lahayd. Haddii markii hore ay sabab la'aan kaa tagtay, waa deg deg qaduhu, waktigaaga meel kale ma geli kartid, waa inaad qadihii gelisaa. Salaad sunna iyo lama aadi karo mar haddii waajib laysku leeyahay, ilaa fii ma yudaru ilayhi, wixii lagaba maarmaana maahan oo loo baahan yahay, kaadaa'i lfuruudi dheh. Salaaddii faradka ahaydoo qadaheeda adoon dhammayn yaa mid farad oo kale soo gasha, midaas marka waktigeeda xaadirka waa inaad tukataa, iyadii waktigeedii ilaa wuxuu rabaa. Waa yahay, marka sidaasaa macnuhu noqonayaa oo haddii salaad faradii qof ka tagto cudur la'aan, inuu qadeeyo soo qadeeyaahay waa degdeg, waana waajib. Meel lagu yiri qofku haddii salaadu ka tagto qado laguma lahan ma jirto. Ibnu Xajarka, imaamka weyn ee muxadidka, markuu masaladaas ka hadlayo, qolaa waxay yidhaahdeen qofkii sabab la'aan ee salaadu ka tagtay qado laguma lahan. Marka laba arrimood uu isbarbar dhigayo, wuxuu yidhi.
Man naama can salaatin aw nasiyahaa falyusalihaa idaa dakaraha, xadiidka saxiixulmuslimka. Qofkii salaad ka hurda ama iloobaahay markuu xasuusto ha tukado. Waa labadii salaadooda sababka lahay uga hade. Marka salaaddii sababka uga tagtay oo qofku macduurahaa oo ama hurdo uga tagtay ama uga tagtay halmaan, haddii la yidhi hasla soo qadeeyo, laa kafaarata lahaa ilaa daalikana waa daba socotaa riwaayaadka, riwaayo ka mid a. Wax kale oo lagu dhaafayaana ma jiraan, waa inuu soo tukadaa salaaddii lafteeda. Midii marka biduuni sabab ahayd oo sabab la'aan ka tagto uusan macduur ahayn, min baabi alawlaa wey, min baabi alawlaa. Waxaa kaloo oo daliil kale ah oo salaada qadahahay inaysan haraynin, maaragtay, adilada Ibnu Xajarku uu soo daliilinayo ka mid ah, wuxuu leeyahay waxaa laysku raacsan yahay asal ahaan qofkan inay salaaddu ku waajibtay uu ka tegi, oo haddee ina salaata kaanat cala kitaaban mawquuta, waaba ku waajibtay. Goormaa la yidhi waa ka dhacday? Lama arko, lama hayo. Aslulwujuub markuu sugnaaday daliil kale oo ka rida waa in la helaa, lamana hayo. Aslulwujuubkiyaa taagan marka marnaba kaa hari mayso salaadaas qadaha. Haddaad sabab la'aan uga tagtayna waa deg deg oo waajib labaad waxaa kugu ah inaa haddiiba qadaysid. Haddii aad cudur uga tagtana waa noo soo socotaay. Wuxuu yidhi fa in faatathu, salaaddu hadday qofka uga tagto bicudrin, labadii cuduran hadda sheegnay midkood, wajaba calayhi qadaa'uhaa, inuu qadeeyaa waajibay ku tahay, laakiin cala alfawr maaha, deg deg maahan, cala taraakhi, dibdhac, xoogaa dib waa u dhiga kartaa haddaad marka hore macduurheeday salaaddu kaa tagtay. Walafdalu, laakiin waxaa u fadli badan lahu qofkaas salaaddu cudurka uga tagtay almubaadaratu inuu la degdego biqadaa'ihaa, dimadiisa inuu iska beri yeelo, uu iska dedejiyo yaa u fadli badan. Marka salaaddu hadday sabab kaaga tagtay iyo hadday sabab la'aan kaaga tagtay, labadoodaba waxaa laga rabaa musaaracatun libaraa'ati dimmatika, dimadaada inaad u degdegtay saad u beri yeeli lahayd, mana kaa harayo qado. Yaan ul mugdi laydiin tuurina, qada ma jiro, qada ma jiro meel lagu yiri ma jirto. Xadiid daciif oo yiri qada ma jiro xataa ma jiro. Axaadiidta waa laga warqabaa, qada ma jiro meel lagu yiri ma jirto. Bal ficilka nabiga waxaaba ku sugnaaday in uu salaadaha qaarkood intay ka tageen uu qadeeyey, waa suganta, iyagoo marna sunna marna waajiba, marna sunna marna waajiba. Marka ficilkii nabigana waa ku sugnaatay sala allahu calayhi wasalama, inkastoy cudur uga tagtay oo nabigu macduur ahaa, haddana aslul wujuubkiyaa taagan oo meel laga mari karaa haysan jirinin. Marka wixii cudur ku tegay wixii cudur la'aan ku tegeyba waa la iska rabaa salaada qadaha. Macnuhu saas wey, macnuhu saasuu noqonayaa dhe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.